Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin waan idin salaamay, waa salaamantihiin. Waa Maama Soomaali. Waxaan ka hadlayaa arrimahan ka hadli jiray wadaadada Soomaaliya diinta usoo barteen oo diinta fidiya. 90% waxay ka hadlaan xaquuqda ninka iyo xaquuqda waalidka. Waa dadka ugu xooga badan, laakiin kama hadlaan xaquuqda carruurta iyo xaquuqda dumarka. Ilaahay arraxmaanna wuu ka hadli doonaa diinta qofka inta Ilaahay baray eex ka gala oo kitaabka baalkuu rabana tafsiira, baalkii dumarka iyo carruurtana ka taga, kolleyba maalin baa la isxisaabin doonaa. Diinta beej walba in lasoo rogo oo suuratul nisaa aan laga boodin oo beej walba la tafsiiro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagal. Waddanka burburay, guryo burburay ayaa ka soo horreeye, carruur burburtay ayaa ka soo horreeye, hooyooyin burburay ayaa ka soo horreeye. Hooyada markuu ninku burburiyo ayana carruurtay burburisaa. Carruurtuna markay koraan dalkay burburiyaan. Waa waxaa dalkii Soomaaliya ahaa ku dhacay. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ummadda Soomaaliyeed oo ay fiirsanaysaay, culimmada Soomaaliyeed oo ugu afka dheer oo ka hadlaysa carruurta xaqeeda iyo xaqa waalidka inuu xaqa ilmuhu ka soo horreeyey oo xaqa ninka xaqa ilmuhu ka soo horreeyey, ma aragteen? Waa maya. Haddaad aragteenna 10kii sana mid baa hal maalin ka hadlaayo. Waddankan gaaladan joogno Ilaahay wuxuu u barakeeyey, asagaa yiri xaakin muslina oo aan xaqaani ahayn haddaad aragtiin aada qofka gaalka ah oo xaqaaniga, xaakinka gaalka oo xaqaaniga ah aada. Ilaahay xaqa iyo daacadda aad ayuu u ammaanay, xaq iyo feer in la noqdo. Wadaadka diinta u soo bartay oo Ilaahay jaanis iyo maskaxu wax ku barta siiyeyna aad ayay u fiicnayd inuu ka hadlo, laakiin xaqa carruurta iyo xaqa dumarka, laakiin wuxuuna ugu hadlaynin afar ayuu isla qabaa ama saddex ayuu isla qabaa, carruurtuu dhalayna war kama hayo. Waxa ugu horreeyo Ilaahay qofka farayna waa inuu awlaaddu asagu siiyey iyo xaasku asagu siiyey uu farasta gurigiisa takaargareeyo iyo hooyadii asaga dhashay. Culummada Soomaaliyeed, gabdhaha yaryar ee wax diina ogolo jirinoo maalin walba kawaanka lagu saarayo, Soomaaliya la qalanayo ee laleeyahay waa la gudayaa, kama hadlaan. Agoonta la dilayana kama hadlaan, rajooyinka la dilayana kama hadlaan, macalinka carruurta dilayana kama hadlaan oo inkaarta qaba. Waalidkana uma sheegaan carruurta xaqa ay leeyihin, hooyada uma sheegaan ilmaha sidii aanay u korsan lahayd ay ugu naxariisan lahayd. Waxa ay u sheegaan siday ninka ay cunto fiican ugu karin lahayd iyo siday sariirta diyaar ugu noqon lahayd. Run ahaantiina carruur 9 cunug oo burburay oo qalbiga ka soo dhintay oo qalbigu dil Iyo cay iyo habaar uga buuxo markuu soo baxdo, markii la koriyo, sagaal guri oo burbursan oo muslina la dhisaya. Sagaal diin iyo akhlaaq iyo nabadgelyo lagu soo koriyey markii la koriyana, sagaal nabad qabta iyo sagaal guri oo muslin oo islaamnimiyo dhaqan iyo deganaanu ka jirto ayaa la dhisaya. Qof walbow oo i fiirsanayo, aabba iyo hooyow, warma guri nabadgelyo ayaad carruurta ku korinaysaa? Warma diin iyo jacayl iyo akhlaaq baad ku korinaysaa? Base waa dilaysaa oo waa caynaysaan oo waa habaaraysaan oo barri toolana sidii Canab Taaliil ayay 50 sano ooyi doonaa dhibka aad u geysataan iyo dhaamajkaad yeeshaa. Qof walbow, ilmahaanu haddaan nafta Alla ka qaadin way kori, asagaa adduunka keenay. Ammaano yar bay adiga kugu yihiin. Wixii haraa korisku waa dhammaan, laakiin xasuustu ma dhammaato. Muxuu ilmahaagu kugu xasuusan doonaa? Ilmo nooceeya baad adduunka u soo saaraysaa? Hawshii aad qabanaysay laguu diray, Ilaahay kuu diray, mas-uuliyaddii lagu saaray, ma ku baasta mase waad ku dhacday mase meel dhaxaad keenta? Isxisaabi, Ilaahay inuuna ku xisaab intuuna ku xisaabin. Carruurta naf baa ku jirta. Nafta anna ma bixin, adna ma bixin kartid. Ani carruurtayda markaan dhalayay, aniga ninka aan isqabnay, shaqo annagu baahi annaga nahaysa iyo taas ayaa hawshaasaan wadan. Ilmahan Ilaahay subxaana wa tacaala laba dhecaan oo yaryaroo labadayada naga timid ayuu u isticmaalay inuu asagu bini aadmi qofka uu rabo inuu abuuro ka abuuro. Calooshaydana wuxuu u isticmaalay 9-kaa bilood inuu qofku abuuro. Ilaahay carruurtanaan dhalay meeluu cidiye ugu sameeyey iyo meeluu wadno ugu sameeyey iyo meeluu sambabyaday ku neefsanayaan ugu sameeyey, lugiyo gacmihi indho meeluu ugu sameeyey, anu warkama haynin. Naftan gooruu ku afuufayna anigu warkama haynin. Wiil iyo gabar goortuu ka dhigayna warkama haynin. Wax qof bini aadmiyu samayn karana ma aha. Isagaa intuu samaystay soo bixiyey, markaasuu yidhi: "Hoo, giftiganaan kuu dhiibay, hoo." Markii laguu dhiibay adaa iskale laguma dhihin. Naf tayd adiga kugu jirtaanad lahayna, nafta kalena adigu ma lihid. Ilmahu waa ammaano lagu dhiibay, iska dhowr ammaanada. Ammaanayna yihiin waxaa kuu sheegaya. Adna markaad kortay waad guursatay, wixii ku dhalay waad ka tagtay. Timekii yaraayeed koriska ahayd baad la joogtay. Anna waa guursadoo dadkii dhalay waa ka soo tegay. Waa ammaano adduunka meeshuu Allagu talagalay kaga noolaanaya. Muhiim waxaa ah dhowr iyo tobankaa sana ee ammaanada kugu yihiina yar iyo 20 intay gaartaba, xiriirka aad la samaysato iyo waxa ay kugu xasuustaan. Culummada Soomaaliyeed way awoodi waayeen clearly inay noogu sheegaan carruurta maahan hanti aan tabcannay, ma ahan lacagaan business ku furanoo sidaan rabnaa ka samayn karno. Lacagaan inta meel dhiganay, baqaaraad furtay, baqaar markaad furato waad xiri kartaa, waad dhisi kartaa, saad rabtaad ka yeeli kartaa. Guri markaad dhisatana waad dumin kartaa, waanad dhisi kartaa, qofkaad rabtana waad siin kartaa. Naf Ilaahay baa bixiya, asagaana le nafta. Waxaad adigu samayso saad rabtaad ka yeeli kartaa, laakiin naf saad rabtana ulama dhaqmi kartid, saad rabtana kama yeeli kartid, saad rabtana iskuma dhejin kartid. Waalid kastow, ilmaha u kori ammaanadani waqtiga yaray kula joogto inaadan dayicin, inaad iska ilaaliso, inaad xanaanayso, in aadan isku dhejin oo aadan u oggolaanin inay kaa tegayaan. Ilmahanu property aan leenahay ma ahan, hanti aan leenahay ma ahan, weligayana lama joogayaan. Waqtigaa yare Ilaahay ammaanada nooga dhigan inay joogayaan. 13 markuu gaarana Qofna wax kama maqlayo. Haddaad isku daydo qasab inaad ku disho, qasab inaad wax ugu sheegto, qasab inaad adigu sidaad rabto uga samayso, 13 very danger, kama samayn kartid. Haddaad dili jirtayna, saan aniga hooyaday uga soo horjeestay buu kaaga soo horjeensan. Haddaad caayi jirtay, haddaad habaari jirtayna, wuu kaa soo horjeestay. Jooja buu ku dhihi, not more, not anymore, iguma samayn kartid. Haddaad wanaag ku soo korisayna, xariirkiinu waa sii soconaya, waana wanaagsanaanaya. Mar walbana adoon adigu weydiinba isagoo socda kuu imaanaya, wax alla wuxuu damacsan yahay kuu sheegaya. Culummada Soomaaliyeed, war ammaanada iska ilaaliya, ilmuhu waa ammaanee, nooma sheegaan. War maskaxdan aad korinaysiin, maskax caafimaad qabta koriya oo islaamnimada iyo dhaqanka iyo wanaagga ku koriya. Nooma sheegaan, nooma sheegaan. War naaweel gal iyo dabgal ilmo 7 jira iyo maanta o dhan ha ku dilin oo ha ku korinin iyo reera usoo shaqeeya. Ilmaha diinta iyo ismaadigaba bara oo waxbarashada focus gareeya. Weligin macallin Soomaaliyeed u sheegaya ma aragteen? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uluntu u qaatay wax kuma soo barini, waana khayru khalqullaahi. Ilmo la dilayo lagama keenin Nabi Maxamede, ilmaha ha dilina looguma sheekeen. Meesha intii wax la baranayo si farxad leh wax lagu baran lahaa. Yusuf State iyo Yuusuf Islam labadaba guryo Krishtana ayay ku koreen, ay ku weynaadeen. Ayagaa diinta doorteen, ayagaana barteen, waana muslimiinta maanta ugu afka dheer iyo Sheekh Sakariya. Ulna lalama dhicin, macalinna madaxa kama soo garaacin. Markaa waxaan idiin sheegayaa, culummada Soomaaliyeed dulmiga ay ka galeen bulshada Islaamka, dumarka iyo carruurta, Ilaahay wuu kala xisaabtamay. Culummada Soomaaliyeed, hooyada hadduu aabbuhu wareeriyo oo uu ayadoo dhaldhalaysa la guurguursado oo uu jaha wareeriyo oo uu diloo caayo, iyaduna dhibka haysta carruurtiibay u gudbinaysaa. Culummada Soomaaliyeed kama hadla. Culummada Soomaaliyeedow, anuu maanta toole waxaan dhegaystaa, waa nasiib badnahay, waxaanan dhegaystaa culummada luqadaha kaleete ama luqadda Ingiliishka diinta ku fidisa oo diinta ku tafsiirta oo diinta uga sheekaysa. Adduunku goobta yaree Soomaaliya lagu xirnaa ma aha. Bini aadmi adduun oo dhan waxa isku keenaa waa naxariis. Waxa Western Soomaali maanta ay badda ugu dhimanaysaa inay timaado waa naxariista Western world taalla. Waxa dalkeennii hooyo burburiyo looga soo cararayaana waa naxariis darradii ka jirtay guryaha. Macalinka ilmaha dugsiga u dhigaana waa cadowga ugu weyn oo bulshada baabi'iya oo bulshada dila. Diin kastaoo ilmaha la baro, barri markuu isqarxinayo, bam isku xiraayo, maxay samaynaysaa? Wax fudud maahan qof inuu go'aan gaaro inuu balaayo isku xiro, waayo waa la sidii bayn iyo xanuun ayaa qalbigiisa ka buuxa. Naftu qiimo kulama yeelanayso marka wuxuu ku dhaliyo waxay kuu dhiibeenba kusoo dileen oo kusoo baabi'iyeen oo kusoo caayeen oo kusoo hoojiyeen, kusoo kufsadeen. Culummada Soomaaliyeeday, intaad magaca Islaamka ku qaraabataan ood hanti ku aruursataan ood hanti ku qaadataan, ayaad intii waran laha walaala ayaad noqoteen. Nimankoo malaha lacagta idin siiya iyo waalidkoo malaha lacagta idin siiya ayaad waxay rabaan inaad diinta ka sheegtaan, aad ka fidisaan ood ka sheegtaan, iyo cadaab, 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 cadaab. Laakiin carruurta, in carruurta loo naxariisto kama hadasha. In carruurta loo naxariisto kama hadasha. Hooyada In qalbigeeda iyo nolosheeda iyo nafteeda la ilaaliyo si ay ilmo caafimaad usoo qaba usoo saartana kama hadashaan. Ilaahayna waa idinkala xisaabtamaya. Sheekh baa yiri ayaan la hadlin iyo waalid baa la yiri ayaan la hadlin, way dhammaatay. Waxayna u badan tahay haddii aydaan isbedelin oo aydaan naxariis ka hadlin, dad badan ama awlaad badanu inay naxariis darradiinna gaalada naxariisanayso ka dooranayso oo ay ka guuri doonto, ood ka fogayn doontaan diintii Islaamka oo naxariista ahayd oo ka bilaabanaysay bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahayga naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista. Waad ka gaabiseen. Xaqa ilmahana kama hadashin, xaqa dumarkana kama hadashin. Dulmi cad ayaadna gelaysin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay kunkii qofoo la cadaabayo in sheekh caalima Ilaahay ugu hormariya cadaabta. Waa culummada Soomaaliyeed oo maanta jirta. Weligeed waa qaldanteen laydinma dhihin, weligiin waad isgarab istaagaysin. Haddaba anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo shanta waqti tukata oo Rabadaan soonta oo ilmaheeda islaamnimo ku koriso. Carruurtayda uma shido culummada Soomaaliyeeday, muxaadaradiinna uma shido. Waxaan u shidaa culummada Islaamka, Sheekh Minki, Sheekh Yuusuf State iyo culummo badan, Sheekh Sakariya iyo culummo fara badan oo kaleeta. Waxaanan Ilaahay uga xamdinaqay inay garanayaan luqadda culummadaasi ku hadlaysto oy dhegaystaan. Waayo, diintii barna waad tafsiirteen, barna waad ka tagteen. Barkii carruurta u doodaysay oo dhahaysay asalka reerku iyo bulshadu waxay ka dhisantaha waa carruurta, carruurta waad ka tagteen. Hooyadii waa qofkii ilmihii korinayay. In hooyada madaxeeda xumaanta laga ilaaliyo, dhibka inaad ragga u sheegtaanna waad ka tagteen. Ragga sariirta u gogliya, cunto u kariya iyo nin baa jannada ku jirtaa iyo waalid baa jannada ku jirtaa baad sheegteene, waalidku siduu ilmaha u koriya, ninku siduu reerka u dhaqo, iyo in carruurta moosta muhiimku inuu halka nin sagaalka cunug in la takaargareeyaa ka wanaagsan tahay maydaan noo sheegin. In ilmaha aan la habaarin oo la caynin oon la dilin maydaan noo sheegin. Culimmadiinnuna iskumaydaan sheegin. Dilka inaad carruurtaad dilaysaan aad ka joogtaan, aad ka daysaan. Warma Nabiyuna Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil intuu ulu qaatay soo dili oo diinta ku soo bara? Waa xaafiduun, waa nabiyun, waa khayru khalqillaahi, miyuu ku soo bara? War xaggay ushani ka timid? War xaggay gabdhahan midida lagu qalanaya saqiirkaa shanjirka ay ka timid? War xaggay hooyadan ayadii oon masaariif la siinaynin oo aan hadal wanaagsan la dhahaynin oon carruurta lala kalanaynin mid kale laga guursanayo, ilmahan inta la dhalo sidii digaaggii un laga tagayo? War ma waan aabuhu mas-uul saarnayn? Aabuhu ma neef dibiya ma xoolaha, ma neef dibiga xoolaha riminaayayba? War maxaydan runta uga hadlaynin? War maxaydan xaqa carruurta inaan la dilin mayeeraanka aydan uga hadlaynin? War maxaydan macallinka idinka midaad carruurta dilka la dilaayo aydaan uga hadlaynin? War diintii baa dadka ka fogaynaysiine, ka hadla shayga xaqa ah. Annagu iyo ilmahaygu haddaan luqado kala barannay, ma aysan baranin. Such a young age ayaan bilaabay aad inaan uga dheeraado culummada Soomaalida. Markaad furto laba arrin baad ka maqlaysaa. Markaad furto culummada inta u badanoo Soomaalida, cadaab baa laysgeynaya, cadaab baa laysgeynaya. Aawo jannadii? Maad jannada ka hadashin? Iyo jannada lugaheeda ay hoosta ku jirtaa, jannada lugaheeda ay hoosta ku jirtaa, hooyada hoosta lugaheeday jannadu ku jirtaa hooyada. War hooyadu xaqa ilmaha la faray, xaqa waxaa ka horreeya waalidka, xaqa ilmaha ka horreeyey maad sheegtiin? Ilmaha inaan la dilin, inaan la caynin, inaan la habaarin maad ku celcelisiin? Ilmaha haddii dulmi laga galo in naar lagu gelayo maad fidisiin, maad sheegtiin? Ilmo qarriban haddii lasoo saaro dambigu inuu ku soconayo waalidkii koriyey. Yaa nacala rabaayik, maad ereygaa ugu celcelisiin ood waalidka fartiin? War maad noo sheegtiin inaanu carruurtayada aanaan dilin, Aanan caayin, aanan habaarin, aan carruurta nabadgelino, oon guri jirayn, oon family jirayn, oon la burburahayo. Haddaan carruurta akhlaaq iyo wanaag lagu korin, maad ka hadashin? War ilmaha diin kasta haddii lagu shubo, diin kasta haddii lagu shubo oo la dilay oo lasoo habaaray oo lasoo caayi jiray, markuu weynaado isna waxbuu dili, waxbuu habaari, waxbuu caayi. Culummada Soomaaliyeeday, gadaal isugu noqda. Bulshadana, bulshada ummadda Soomaaliyeed waa muslim, idinkaana diinta u soo barateene. Waddanka lagu sheegayo waa intaana guryo laysku keenay. Guri walba hoos haddii laga soo hagaajiyo, gudihiisa lasoo hagaajiyo, bannaanka ilmo fayow baa u baxaya. Guri walbana bulsho fayow oo akhlaaq leh oo faraxsan oo aan la soo dilin yaa soo baxaya. Carruurta waa wixii mas-uulkii barri waddanka hagi lahaa. Carruurta sidii loo dilayey oo loo caayayey oo loo kufsanayey oo loo bahdilayey oo guriga loogu cabirinayo yalahayaan la hadli iyo hal mar masquul ooda laga qaa boosaneer afka laga furay noqotay Soomaaliya 30 sano. Maxay ii joogsan leedahay? Guryaha wixii ka buuxay ayaa sidii boosaneerka dilaaceen oo buux dhaafeen. Markaasaa guri walba sidii musqushii qurun kas wixii guryaha laga samaynayay, isdilkii guriga lagu samaynayay iyo caydii lagu samaynayay, habaarkii laga sameeyey ka soo baxay. Waxa nin miidhiyaha ka caytamaya oo dagaalamaya iyo waxa isqarxinaya waa wixii guryaha lagu soo sameeyey. Ha la bedelo guri walba oo Soomaaliyeed, ha laga bedelo nabadgelyo. Waddanku inuu nabad noqdo haddii la rabo, guryaha nabadu ha ka jirto. Waalidku yuu isdilin oo yuu iscaynin, carruurtana yaan la dilin oon la cayn oon yaan la habaarin. Qofka carruurtiisa dilo oo caayo oo habaarow, waxaad ogaataa 5 iyo 6 iyo 10 midkaad korinaysidba, 10 guri oo dil iyo cay ku dhisan oo burbur ku dhisan inay ka soo baxayaan. Nimanku waxay naagaha gabdhaha u dilayaan oo u caynayaan oo abuse garaynayaan, aabbahooda hooyadaa sidaa ku samaynaya soo arkaya. Gabdhuhuna waxay u caytamayaan oo ilmahooda u dilayaan oo u baabi'inayaan oo u habaarayaan, hooyadood baa soo dilaysa oo soo habaaraysa oo soo baabi'inaysa. Ummadda Soomaaliyeeday, wax hadduu dhaco waxaa la fiiriyaa what is the reason. Reasonka waxaan sababta ka dambaysaayo maxay tahay? Waddan burbursan, guryo burbursan baa dhaliya. Guryaha aan ka soo shaqayno, aanan soo bedelno. Ilaahayna hana xafido, xaqana hana waafajiyo. Arrinkaana waxaa ugu weyn oo mas-uulka ah oo in badanna diinta dadka ka cayrinayo waa culummada Soomaaliyeed. Ayagaa nine dumarku culummo malahan badan, ilaan waagi hore nimankun baa wax la bari jiray. Culummada Soomaaliyeed, ninka raalli ha loo noqdo, raalliya ha la noqdo, ninka sariirta ha loo goglo. Waalidkaa xaq leh, lugaha hooyaday jannada ku jirtaa. Hooya saanaa lagu faray, jannana lugahaaga kuma jirto, cidna shuqul kuma lihid haddaadan mas-uuliyaddaadi ka soo bixin. Weligay la iima sheegin, weligayna sheekh Soomaaliya lama maqal. Aabbo waa mas-uuliyatu can raaciya, carruurtaasaad mas-uul ka tahay. Haddaadan adoon korin oon diin barin oon sharaf u korin oon magac wanaagsan u bixin oon diinta barin oon hooyo wanaagsan ka dhalinna, aakhira waa lagaala xisaabtamaya, adna xaq kuma lihid. Sida Cumar bani Khadaab uu yiri intuu wiilka u soo dacwooday, aabbihii usoo dacwooday, yiri: "Wiilkay waa igu caasi," buu yidhi. Haye, markaasuu yiri gabdhihii iisoo qoray oo aad Ilaahay khayr hayda siiyo. Markaasuu yiri: "Iigu yeer." Wiilkiibuu u yeer. Wiilkii baa la yidhi: "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "Diintu waxay furtay hooyo wanaagsan inuu ii dooro, hooyo wanaagsan iima doorin. Magac wanaagsan inuu ii bixiyo, xaarwalwaal buu ii bixiyey. Diinta inuu ii baraahayd, mana i barin." Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu wuxuu ku yidhi: "Ilmuhu intuuna kuga caasinin baad ku caasidaye, halkaa ka bax." Waxaad arkaysaa aabba Soomaaliyeed oo kule cunuga: "War naga tag, sharmuutada ku dhasha was." I'm sorry inaan kelmaddaa dhaho. Waxaad arkaysaa naagta xumaydoo ku dhashay baa kusoo akhlaaq bartay. Oo hadday xun tahay maxaa u guursatay? Oo hadday magac waxaad sheegaysa ay tahay maxaad u guursatay? Wiilkaanu ma asagaa yaqaano guursaday oo isdhalay? Adaa dhalay oo gabadhaan jeclay adoo guursaday.
Waxaad arkaysaa hooyo cayada dabada u qabanaysa sidii hooyaday ninkii ilmaha ka dhalay oo gabaray ma ilmahana dhaleen, maxaa adaa guursaday? Ilmaha waxaa ha dhexgelinina, ilmuhu waxaa shuqul kuma laha. Ilmaha intaad idinku baabi'isaan oo dishaan oo caydaan oo habaartaan oo nin iyo naag markaad isku xanaaqdeen labadiinu carruurtii aad mid walba ilaan carruurtaad ka adag tihiin aad ku carabaab'adaan, ha dhowti ha dhihinina caasibuu nagu noqdo. Wanaagna ha ka filinina, ha ka filinina wanaagna. Ilmuhu waa ammaano, ma lihidin. Waxaad wuxuu sheegi kartaa ood xukumi kartaa 13 sano intuu ka gaaro. 13 markuu gaaro oo ku dheekaado, sicuu ku leeyahay shidhkaaga la tag. Laakiin waxaa ka xun 50 sanaa jiraa. Shalay fiidiyowgayga waad dhegaysanayseene, ama 50 jir ha ooyaan carruurtiinu oo dhibkiinna ha ka sheegtaan, ama waalid naxariis ku xasuusta sidii aabbahay noqda. Aabbahayna janna Allaha geeyaan leeyahay, hooyadayna waan ka sheeganaya, cafiya masaax bay iga tahay, Allaha cafiyo, Ilaahayna janna fardowsa ha geeyo. Laakiin dulmi cad bay iga gashay, waan cafiya, laakiin ma hilmaamayo. Ilaahay laakiin ha u dambi dhaafoo janna ha geeyo. Gaangaambiyaay guri waa haween. Ragow, Salmaan farintu aabbihii iigu soo qoray waad arkaysiin, taxi masajku iiga soo diray Muqdisho. Ragow, lama yaraanayo, waa la duqoobayaa. War naxariis, war ilmaha loo naxariisto, ilmaha agoonta Alla idin baday ha loo naxariisto, rajooyinka ha loo naxariisto, qof walba carruurta ha loo naxariisto. Culummada Soomaaliyeeday, dulmi baad naga gasheene, arrinkaa beddela oo sidaan carruurta ugu naxariisanana noo sheega, waalidka u sheega inaan carruurta naxariis ku korino oo xaqan yeelanayno xagga markaan shaqaysanno oon wanaag ku shaqaysanno oo waxaan shaqaysanno aan leenahay noo sheega, aanan xaqu iska imaanaynin oo xaqa ilmuhu nagu leeyihiin ka horreeya noo sheega. Aabbayaalkana u sheega xaqa lagu leeyahay. Markaas kadib xaqa ilmaha ka horreeyey, xaqa waalidka iyo xaqa ninkee, markaas wixii kaloo wacdiyood fidinaysiin fidiya. Laakiin haanta salkaa laga tolaayo, carruurta ka bilaaba in loo naxariisto oo naxariis lagu koriyo ka bilaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.